Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacya Miidiya. Fadlan haddii aad ku cusubtahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacya Meediya ka baxa. Aad baad u mahadsan tahay. Maalin wanaagsan. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Tanzaniya ayaa maanta kala saxiixday heshiis ku saabsan in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee tegaya dalkaasi ay fiisaha ku heli karaan markay ka degaan garoonnada ku yaalla dalka Tanzaniya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa dammaanad amni ah u fidiyey kadib markii booqasho ugu tegay madaxweynayaasha kale ah madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland si ay uga qayb galaan shirka loo madlasan yahay ee la rabo inuu ka dhaco xarunta looga arrimiyo dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Ciidan si gaar ah u tababaran oo la wareegay xarun ay degnaan jireen ciidamada dalka Maraykanka. Loolankii u dhexeeya dalka Turkiga iyo gumaystaha Israa'iil ee Soomaaliya oo aad u xoogaystay iyo Ankara oo dirtay fariin aad looga naxo, aad u culus. Maamulka Jubbaland oo jawaab adag ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Cabdi, oo shalay weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland, Madaxweyne Axmed Madoobe, iyo madaxweynaha maamulka Puntland ee Siciid Deni. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Maxamed binu Zaayid, oo aad u xanuunsanaya kadib markii la dhigay isbitaallo ka mid ah kuwa ku yaala caasimadda dalka Imaaraadka. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abi Axmed, oo mar kale caddeeyey in waddankiisu uuna aqbali karin in ay sii ahaadaan badla'aan, maadaama dalka Itoobiya ay ku nool yihiin ku dhowaad 130 milyan oo qof. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ka dhegaysan doontaan janalkeena Gaacya Meediya. Fadlan haddii aad ku cusubtahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacya Meediya ka baxa. Aad baad u mahadsan tahay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed ayaa mar kale ku celiyey rabitaanka Itoobiya ee helitaanka Badda Cas, isagoo tilmaamay arrin istaraatiiji u ah nolosha waddamada dadka badan leh intii uu ka hadlayey shirweynaha 39aad ee caadiga ahaa Midowda Afrika oo Sabtidii la qabtay. Ra'iisul Wasaare Abi wuxuu ku dooday in waddamada dadka ka badan 130 milyan sida Itoobiya ay u baahan yihiin marin deked oo kala duwan oo ammaan ah si loo hubiyo horumar dhaqaale oo waara iyo xasiloonni muddo dheer ah. Waddamada dadka badan kama joogsan karaan xadgudubka juqraafiga ah, ayuu Abi Axmed yidhi shirka inta uu socday, isagoo carabka ku adkeeyey in marinbadeed laysku halayn karo uu yahay mid aad muhiim u ah shacabka ku nool dalka Itoobiya oo tiradoodu lagu tilmaamay inay gaarayso 130 milyan oo qof. Abi Axmed wuxuu adkeeyey helitaanka Itoobiya inay hesho marinbad oo aad u nabaddoon iyo mid ammaan ah oo lagu gaaro iskaashi, wadahadal iyo heshiisyo labada dhinac faa'iida u leh, halkii laga dooran lahaa isqabqabsi aad u xooggan. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaan tilmaamin deked gaar ah ama waddan gaar ah intii uu ka hadlayey. Hadalladiisu waxay imaanayaan xilli ay sii kordhayaan doodaha gobolka ee ku saabsan helitaanka Badda Cas. Abi Axmed ayaa sheegay, "Waxaan ku nool nahay xilli kala guurayo hubanti la'aan caalami ah. Xoogga Afrika xilligan wuxuu ku xidhan yahay midnimo, kalsooni iyo waxqabad wada jir ah oo toos ah." Hoggaamiyaha dalka Itoobiya wuxuu hadalkiisii ku qeexay sidoo kale xaaladda caalamka ee aan la hubin, isagoo madaxda Afrika u sheegay in adduunka uu hadda ku jiro marxalad weyn oo isbeddel ah oo ay ka jiraan xasiloonni dara iyo isbeddelada juqraafiga siyaasadeed. Itoobiya ayaa marar badan aad u muujisay xiisadda ay u qabto in ay hesho marinbadeed, iyadoo aan aad u xasuusannahay in ay Itoobiya lumisay marinbadeed toos ah markii ay kala go'een dalka Eritreya oo xorriyaddiisii helay.
1993-dii. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, wuxuu horey u sheegay in aysan macquul ahayn in waddan dad ka badan 130 milyan uu sii ahaado badla'aan. Haddaba su'aasha taagan ayaa ah, waddankee ayuu ku dhiiran karaa in uu ka xoogo ama uu ka qaato bad ama marin badeed? Dowladda Austareeliya ayaa lagu eedeeyey in ay waddo qorshe sir ah oo lagu doonayo si ballaaran in loo mamnuuco muhaajiriinta ka imaanaya 37 gobol oo ku yaalla 13 dal, waxaana ka mid ah Soomaaliya iyo Gaza. Qorshahan wuxuu ku doodayaa in aan si buuxda loo hubin karin dadka ka imanaya meelaha ay maamulaan kooxaha sida Al-Shabaab, sidaa darteedna loo baahan yahay in la sameeyo mamnuucid guud. Waxaa kale oo ku jira in la yareeyo tirada muhaajiriinta sannadkii la qaato iyo in la musaafuriyo ilaa 100,000 oo magangelyo doon ah iyo arday isugu jira. Arrintan ayaa soo baxday xilli khilaaf hoggaamiyeed uu ka dhex jiro xisbiga Liberaalka. Hoggaamiyaha cusub ee mucaaradka Taylor ayaa sheegay in uusan arkin qorshaha la dusiyey, balse muujiyey mowqif adag oo ku saabsan socdaalka. Wuxuu sheegay in dadka imaanaya Austareeliya ay tahay in ay aaminaan dimuqraadiyadda iyo qiyamka dalkaasi. Haddii qorshahan la hirgeliyo, wuxuu si weyn u saamayn karaa qoysaska Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee Geeska Afrika ee leh ehel ama xiriir waxbarasho Austareeliya ah, maadaama uu adkayn karo midaynta qoysaska, fiisooyinka ardayda iyo fursadaha shaqo. Ilaa hadda ma jiro go'aanno rasmi ah oo laga gaaray, balse wararkan la dusiyey ayaa kiciyey dood cusub oo ku saabsan siyaasadda socdaalka ee dalka Austareeliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa dib u dhigay booqasho rasmi ah uu qorshaynayey in uu ku tago dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii la shaaciyey in madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed binu Zaayid Al Nahyaan uu wajahayo xaalad caafimaad. Madaxtooyada dalka Turkiga ayaa warkan xaqiijisay Axaddii, iyadoo sheegtay in go'aanka la qaatay kadib wadahadallo dhanka telefoonka oo dhex maray labada hoggaamiye. Intii uu socday wadahadalkan, Erdogan ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay xaaladda la soo deristay dhiggiisa oo loo yaqaano MBZ, isagoo u rajeeyey soo kabasho degdega, sida ay sheegtay madaxtooyada dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan wuxuu caddeeyey inuu booqashadan dib u dhigay sabab la xidhiira xaaladda caafimaad ee madaxweyne Al Nahyaan, wuxuuna xaqiijiyey inuu safarkaasi ku tegi doono wakhti kale oo ku habboon. Warbixintan laguma faahfaahin nooca xanuunka ama xaaladda caafimaad ee haysata hoggaamiyaha dalka Imaaraadka Carabta, mana la cayimin wakhtiga rasmiga ah ee safarka dib loo qorsheeyey. Dowladda Imaaraadka wax war ah kama soo saarin arrintan ku saabsan xaaladda caafimaadka madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta, Mudane Al Nahyaan. Labada dowladood ayaa dhowaan dhaqangeliyey heshiis iskaashi dhaqaale oo dhammaystiran, kaasoo ujeedkiisu yahay in ganacsiga labada dhinac la gaadhsiiyo ilaa 40 bilyan oo dollar 5ta sano ee soo socota. Safarka haatan baaqday ayaa la filayey in diiradda lagu saaro ballaarinta iskaashiga dhinacyada tiknolojiyadda, gaashaandhigga, tamarta iyo saadka, iyadoo labada dhinac ay doonayaan inay sii qoto dheereeyaan iskaashigooda istaraatiijiyeed iyo kan dhaqaalaba. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland Cabdifataax Mukhtaar oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa si kulul ugu jawaabay wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca Soomaaliya Mudane Cumar Cali Cabdi oo shalay weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wasiir Cumar ayaa shaaca ka qaaday in dalka looga taliyo madaxtooyada, isla markaana ay ku qasban yihiin in ay tagaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo hadda ka cagajiidaya in ay la kulmaan ama ay xafiiska ugu tagaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waa Villa Soomaaliya. Waddanka waxaa laga xukumaa Villa Soomaaliya. Deni iyo Axmed Madoobe waa ku qasban yihiin in ay yimaadaan ama ay uga qayb galaan shirka halka looga arrimiyo dowladda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda waa Villa Soomaaliya. Intaas kadib waxaa soo jawaabay Wasiirka warfaafinta Jubbaland oo isna sheegay in labada madaxweyne aysan ku qasbanayn in ay tagaan Villa Soomaaliya, balse ay u joogaan keliya in dalka ay badbaadiyaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in wasiirka hadlay aanu garanayn shaqadiisa, isla markaana ay ahayd inuu ka hadlo guulaha ciidamada ee howlgallada ka dhanka ah kooxda ka soo horjeedda ee dowladda Soomaaliya. Deni iyo Axmed Madoobe ma qasbana ee inay Soomaaliya badbaadiyaan ayay u joogaan. Ninka dhallinyarada ah ee wasiiru dowlaha gaashaandhigga ma aha nin yaqaana shaqadii loo dhiibo ama loo igmaday ee ku saabsaneed arrimaha dagaalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xaaladda dalka ay cakiran tahay, uuna weli taagan yahay ismariwaa xooggan oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo hoggaanka dalka, kaas oo ka dhashay doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah. Loolankii u dhexeeyey gumaystaha Israa'iil iyo dalka Turkiga ee ku saabsanaa Soomaaliya oo aad u xoogaystay. Dhoolatus militari oo ay samaysay diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga nooca F-16 dabayaaqadii bishii Janaayo ayaa cirka ku shareeray saadaasha siyaasadeed ee Geeska Afrika, iyadoo ay diyaaradahani ay dul hehaabayaan hawada magaalada Muqdisho. Sida ay sheegeen saraakiisha dalka Turkiga, ujeedka tallaabadan ayaa ahayd mid lagu ilaalinayo danaha dalka Turkiga ee gobolka, laguna taageerayo dadaallada dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, tallaabadan ayaa si toos ah u daba socotay go'aankii bishii Diseembar ay Israa'iil ku aqoonsatay maamulka gooni-goosadka ee Somaliland, tallaabo ay Ankara ku tilmaamtay mid khatar ku ah midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soli Ozel oo ah khabiir ku takhasusay cilaaqaadka caalamiga ee Turkiga ayaa sheegay in fariintan ay xambaarsan yihiin diyaaradahaasi ay ku socoto Israa'iil: "Ha ku ciyaarina danaheena halkan ee Soomaaliya." Khabiirkan ayaa saadaaliyey in ay Soomaaliya ay noqon doonto furimaha cusub ee loolanka u dhexeeya labadan dal ee waa Ankara iyo maamulka gumaystaha ee Tel Aviv ee Israa'iil. Uma malaynayo inay toos u dagaalami doonaan, balse labada dhinac waxay muujinayaan awooddoodii, ayuu yidhi khabiirkan ku takhasusay dhanka amniga. Turkigu wuxuu Soomaaliya ku leeyahay saldhig militariyo safaaradda ugu weyn ee uu ku leeyahay dalka dibaddiisa, wuxuuna heshiisyo la galay Muqdisho oo ku saabsan baarista shidaalka iyo difaaca badda. Turkiga ayaa gacan ku haya dekedda Muqdisho, tababarka ciidamada, hay'adaha samafalka iyo NGO-yada. Sidaa darteed Soomaaliya aad ayay muhiim ugu tahay hamiga istaraatiijiyaed ee dalka Turkiga. Ciidamo la wareegay saldhiggii ay baneeyeen ciidanka Maraykanka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Suuriya ayaa shaacisay Axaddii in ciidamadeedu ay si rasmi ah ula wareegeen gacan ku haynta saldhigga militari ee Al-Shadaadi oo ku yaalla gobolka waqooyi bari ee dalkaasi. Tallaabadan oo timid maalmo un kadib markii ay la wareegeen xarun kale oo istaraatiiji ah oo ku taala sohdinta Urdun iyo dalka Ciraaq. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi ciidamada Carabta ee Suuriya waxay la wareegeen saldhigga Al-Shadaadi ee dhinaca miyiga gobolka Xasaka kadib isku dubid iyo wadahadal dhex maray dhanka ciidanka Maraykanka. Saldhiggan ayaa ahaa fadhiisin muhiim u ah oo ay ku sugnaayeen ciidamada dalka Maraykanka ee qaybta ka ahaa isbahaysiga caalamiga ee la dagaalanka kooxda Daacish. Magaaladan ayaa sidoo kale hoy u ahayd xabsi ay ciidamada Kurdiyiintu ku hayeen xubno ka tirsan kooxdaasi xagjirka ah ka hor inta aysan ciidamada dawladda la wareegin gacan ku haynta aaggaasi bishii hore. Ku dhawaaqistan ayaa ku soo aadaysa iyadoo Maraykanka uu Khamiistii xaqiijiyey inay baneeyeen saldhigga Altanf ee ku yaalla xuduudda isku xidhta Suuriya, Urdun iyo dalka Ciraaq. Ciidamada Dimuqraadiga ee Suuriya SDF ee ay hoggaamiyaan Kurdiyiinta ayaa ahaa saaxiibka ugu dhow ama ugu weyn ee Maraykanka ee dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Daacish, iyagoo door weyn ka qaatay jebinta awooddii dhuleed ee kooxda sannadkii 2019-kii. Hase yeeshee, tan iyo markii uu dhacay maamulkii muddada dheer jiray ee Bashaar al Asad bishii Diseembar 2024-kii, Washington waxay u janjeersatay dhanka dowladda cusub ee Dimishq, iyadoo dhowaan ku dhawaaqday in baahidii loo qabay isbahaysiga Kurdiyiinta ay soo dhammaatay. Waa markii lagu danaystaye. Taliska dhexe ee Maraykanka CENTCOM ayaa Sabtidii sheegay in ciidamadoodii ay duqeeyeen in ka badan 30 bartilmaamood oo kooxdaasi ay ku lahayd gudaha dalka Suuriya bishan gudaheed. Bayaankan CENTCOM ayaa lagu xusay in duqaymahaasi oo dhacay intii u dhexeeyey 3dii ilaa iyo 12kii Febraayo lala beegsaday kaabayaasha iyo goobaha hubka lagu kaydiyo ee kooxdan. Inkastoo kooxda Daacish laga qabsaday dhulkii ay maamuli jireen, haddana weli waa ay firfircoon yihiin oo weli waxay dagaal kula jiraan dowladda dalka Suuriya. Mahad Salaad oo dammaanad amni ah u fidiyey madaxweynayaasha kale Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo xalay booqasho ugu tegey madaxweynayaasha maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la sheegay in dammaanad amni ah uu fidiyey si ay u tagaan xarunta Villa Soomaaliya looguna qabto shirka ay la leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad oo dhexdhexaadin sameeyey ayaa Axmed Madoobe iyo Deni kula shiray hoteelka ay ka degan yihiin xayndaabka garoonka ee xerada Xalane, isagoo ku booriyey inay oggolaadaan in madaxtooyada lagu qabto wadahadallada u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ee looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka si loo gaaro xal aad u weyn. Sidoo kale, agaasimaha NISA ayaa xalay la shiray madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, isagoo kala hadlay ismariwaaga taagan iyo sidii xal looga heli lahaa ama looga gaari lahaa caqabadaha jira ee ka dhashay hannaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah. Dood xooggan ayaa weli ka taagan halka lagu qabanayo wadahadalladan. Madaxweynayaasha labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa horay u sheegay in aysan magaalada Muqdisho ka bixi doonin ilaa xal waara laga gaara ama xal loo helo doodda ka taagan doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu soo laabtay kadib shir muhiim ah oo uu uga soo qayb galay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa soo laabashadiisii si weyn looga dareemaya caasimadda oo haatan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u xooggan. Sida uu qorshuhu yahay, Villa Soomaaliya ayaa haatan xoogga saaraysa furitaanka shirka ay la leedahay golaha mustaqbalka ee mucaaradka oo ay qayb ka yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegayaa in uu aad u danaynayo in shirkan uu ku qabsoomo gudaha Villa Soomaaliya si looga wada hadlo ismariwaaga weli ka taagan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka iyo dastuurka. Gogashan ayaa haatan wajahaysa rajo caqabado waaweyn, waxaana weli lagu heshiin la'yahay goobta lagu qabanayo shirka, maadaama Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ka cagajiidayaan inay tagaan xarunta laga maamulo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo xalay booqasho ugu tegey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa sameeyey isku dayo uu ku qancinayo labada madaxweyne, isagoo la sheegay inuu u fidiyey dammaanad amni si ay u tagaan madaxtooyada ummadda Soomaaliyeed looguna qabto shirka ay la leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayaa sidoo kale xalay la shiray madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo kala hadlay ismariwaaga taagan iyo sidii xal looga heli lahaa caqabadaha jira ee ka dhashay hannaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Si kastaba, waxaa haatan socda kulamo gaargaar ah oo haatan ay wadaan labada dhinac, kuwaas oo xal loogu raadinayo inay dhacaan wadahadallo lagu kalsoon yahay, laysna aamino in goobta lagu qabanayo ay noqoto meel ka madax bannaan halka la damacsan yahay ee qofba qofka kale uu ku riixayo in lagu qabto shirkan loo ballansan yahay. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Tanzaniya ayaa maanta kala saxiixday heshiis ku saabsan in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee tegaya dalkaasi ay fiisaha ku heli karaan marka ay ka degaan garoonnada. Heshiiskan oo ah is-afgarad ayaa waxaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay wasiirka amniga gudaha Mudane Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, halka dhinaca Tanzaniya uu saxiixay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Patrobas. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa madaxda hay-adaha socdaalka ee labada dal, Mudane Mustafa Dhuxulow iyo Marwo Doctor Ana B Makakala. Sida ku cad qoraal ay soo saareen labada dowladood, heshiiskan waxa uu xoojinayaa xidhiirka diblomaasiyadeed, amni iyo ganacsi labada dal, isagoo qayb ka ah dadaallada lagu horumarinayo iskaashiga dalalka ku bahoobay Bulshada Bariga Afrika. Labada dhinac ayaa sidoo kale isla qaatay in la hirgeliyo qodobada heshiiska, kuwaas oo diiradda lagu saarayo isu socodka muwaadiniinta sita baasaboorrada diblomaasiga iyo kuwa shaqaalaha dawladda, kuwaas oo laga dhaafay dalkugalka fiisaha. Muwaadiniinta ku safraya baasaboorrada caadiga ee labada dal ayaa 24 saacadood gudahoodii ku heli doona dalkugal si loo fududeeyo isu socodka muwaadiniinta iyo ganacsatada. Dhanka kale, waxaa loo mahadceliyey safiirka Soomaaliya ee Tanzaniya oo isagu dadaal geliyey saxiixa heshiiskan oo muhiim ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed muhiimka u ah. Halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaacyo Media. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan mar kale kaa codsanaynaa in aad muuqaalkan iyo muuqaalada kale ee channelkeena Gaacyo Media aad share garayso. Haddii aad ku cusub tahayna aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaacyo Media. Aad baad u mahadsan tahay. Maalin wanaagsan.